Umu Yoonis kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo Umu Yoonis. Unuse dhulkaan ku du'ayni samada Ilaahay Allah aqbalo. Ilaahay ii ku tuugtay. Cadaawadan Allah ka qabado.
Umu Yoonis kor Allah kaa dhigo, Ilaahay adaawada koo gobod, adaawada ama Allah kuweela. Alla i rasuulka barakadiisa afarta qibla keerka jar Allaha ka sii. Umri dheer ibaado leh iyo mansaa dagle Allaha ka sii. Kiin do'ayni Umu Yoonis, kiin do'ayni.
Umu Yoonisa ugu soo talagashay dadkan barakacyaasha maadaama baca ay haysanin xilligii roob. Iyadoo lagu jiro xilliga roobka ah, maamooyin badan ay ku dhibaataysay buushashka barakacyaasha duleedka magaalada Muqdisho, ayaa waxaa jira muuqaal aan baahinay oo Umu Yoonis ay ka soo falcelisay oo bacihii iyo sidoo kale deeqda raashinka ay soo gaarsiisay hooyooyinka waayeelada. Hay Gaduudo.
Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaa lagu jiraa xilligii roobaadka lagu jiraa. Waxaa na soo gaarsiinayey Umu Yoonis ay u soo dhiibtay 10 qoys in la siiyo 10 bac. Qoysaskan aa ujeedin oo meeshaan joogo waayeelada ah ee roobka ku socdo, qaarkood bac ma haystaan, wax cun la iska daayay, roob bac ma haystaan. Dadkaana waxaa rabnaa inaan siino, haddii Ilaah yidhaahdo, bacooyin ay ugu talagashay Umu Yoonis. Umu Yoonis ayadana maamo oo dibadda ku nool waayo, xaalad haysato, Ilaahay ayadana cadaawada ka qabto, muraadkeeda Allah sahlo insha Allah. Waxaan doonaynaa inaan qaybino bacooyinkan iyo raashinka.
Sidoo kale waxaa idinka codsanaynaa qof walba oo muuqaalka uu soo gaaro inuu sii sheergareeyo si uu meel dheer u gaaro. Dadka waxay ku nool yihiin kaamka barakacayaasha Tareedisho oo ah duleedka magaalada Muqdisho. Badanaa buushashkooda bacyo malan, waana dad waayeelo ah, xilliga roobkaana lagu jiraa. Aday gurigaada ku jirtaa, roob ma arkaysid, kuleel ma arkaysid, qabowna ma arkaysid, raashinna xilliga aad doonta ayaa cuntaa, laakiin dadkaan qaarkood dabkooda ma shidna, Gaduudo.
Ha, dabkooda ma shidna, haddana xilli qaboobaada la galay, roobabkiyaana da'ayo. Marka waa u jeediin qof oo asi ubadkiisa oo ku nool buushkan oona roobabna ku socdo oo xaalad haysato, waa dareemi kartiin. Qof kasta oo damiir leh oo fahmaya arrintaas oo dareemaya. Walaalaha muslimiinta ah, sadaqa yaraan mala, ha yaraato ha badnaato, wix alla wixii ugu talagashay walaalaha hala soo gaarsiiyo. Qof kasta wuxuu awoodo. Waa u jeedin walaalaheena, dad waayila ah oo maaragtay xaaladooda Ilaahay og yahay, maamooyinkan oo kala joogo oo dhibaatooyinka haysta. Marka waxaa codsanaynaa in laga qayb qaato, qof kasta meesha kaga aadan tahay. Annaga awooddeena waxaa waaya inaan duubna aan soo baahayno, idinkana wixii awoodaan usoo dhiibo insha Allahu tacaala. Haddana waxaan qaybin doonaa bacooyinkii oo Umu Yoonis ay soo dhiibtay insha Allahu tacaala.
Umu Yoonis kor Allah kaa dhigo, Ilaahay adaawada koo gobod, adaawada ama Allah kuweela. Alla i rasuulka barakadiisa afarta qibla keerka jar Allaha ka sii. Umri dheer ibaado leh iyo mansaa dagle Allaha ka sii. Kiin do'ayni Umu Yoonis, kiin do'ayni. Haan i walka badan inta hata mayna siiday 1000 dollar walna siiday niilto eta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maykiinka do'aayay. Bismillaahi rahmaani raxiim. Umu Yoonis aniga salaamoy. Maykii salaamay. Bismillaahi rahmaani raxiim. Allaahu laa ilaaha illaa huwa hayyul qayuum. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, man da ladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa'a. Wasica kursiyu samaawaati walardi walaa yacuuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyyu cadiimu. Ershig i korshiga tiirsho ata makana ka dhukunta kaasa kii salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si khasaare Alla ka goboda wali filaansha roorka helayaana fadhisha Alla ka sii an do'ayni khayra qabto. Dhibaatada halkun una nii haysata biilaan, raashin laan, wala wala ka karyaw laan, una mee roobka gshe, roobka may ka galay karkay fashag eye yag galay.
Si fiican.
Bacda ma haysada. Surfiyaad an wala ka karsa ma haysada, roobaa ka roori an. Bii dhatiyo ka bahi. Haddana bii dhatiyo lay roog. Wal ana la isiyoy male. Alxamdulillah.
Caawe hadda waxaa rabnaa inaan bilaawno qaybinta bacihii oo ay maanta soo dhiibtay Umu Yoonis. Waxaa leenahay Soomaali weyn meel walbaa joogtaan, dadkan waayeelada ah garabay idinka baahayiin. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Adduunka waa laga tagaa. Dad badan oo hanti haysto magaalada Muqdisho ku nool iyo dibidaha ku nool, qof walbaba hantidiisa maanta waa adduunyo, inuu sadaqo baxsado, Ilaahay dartiisna uu u baxsado. Dadkan barakacayaasha maanta dalkooda iyagoo joogo ayay barakac ku yihiin, haddana roob kusii dulda'aya. Annaga ayaa naala baaya maanta inaan garab siino. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaa leeyahay ka qayb qaado caawinta dadka halkaa ku dhibaataysan, haddii ay ahaa lahayd hay'adaha, dowladaha iyo sidoo kaleete dadka dibidaha joogo.
Maamooyinka maanta waayeelo waaye, qaarkood waxaa laga yaabaa inay wiilaa yihiin. Marka waxaa idiin leenahay dhammaantiin garab istaag buuxaa loo muujiyo. Bacdaa la qaybinaa, asxaabay, qaybtaan shan xabaa ku jirto. Maamooyinkaana rabnaa inaan gaarsiino maadaama roobkii lagu jiro, roob daranna uu ka da'ayo magaalada Muqdisho. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaa leenahay ka qayb qaado. Bacla'aan waaye.
Bacla'aan waaye. Hadda u saarinaa. Waxaa u soo dhiibtay Umu Yonis, Ilaahay ajir xasanaad ka siiyo. Qabaatush.
Waa arkaysaan, bacaan waa.
Bacayaan waa weyn yihiin.
Waa weyn. Umu Yonisa ugu soo talagashay dadkan barakacyaasha maadaama bac ay haysanin xilligii roob. Marka biciya qaybinayna, aabbaan waa waayeel, waa arkaysaan dadka barakacyaasha ku nooluu yahay, buushkiisa bac ma u saarna. Marka bacdaanaa siinaynaa oo baaba.
Allah aqbal Umu Yunus, Ilaahu liibaan sii.
Aamiin.
Ilaahu cibaado sii.
Aamiin.
Ilaahu waanu kaalmeeye, Ilaahu u kaalmeey.
Aamiin.
Ilaahu u kaalmeey, Rabbiyo cibaado sii.
Dhibaatada ku haysata maxaa ka mid?
Dhibka Meesha aan joogno waxaa joognaa gaajo horta daran daran, aad u daran. Dadka dacwado waa la iska qadaa. Meelaha haddana ilaah wax tuugtuugso walaha laga halaa. Aad baa u dhibaataysannahay. Waxaa nahaayo gaajo. Waxaa aad noo haya gaajo. Waxaa nahay daryeel la'aan. Waa ku rafaadsannahay. Walaalayaal, intii muslimiin ay nimanka waa noo kaalmeeyeen, Ilaahay u kaalmeeyo. Haddana waxaa u baahan Umu Yunus, waxaa u baahannahay Umu Yunus waanu kaalmeeyi. Ilaahay ha u kaalmeey, Allah u kaalmeey, Allah u kaalmeey.
Aysan tahay waa kuu duceeyey. Ilaahay khayr a ku siiyo, cimri dheer cibaado leh Allah ku siiyo, salaada Ilaahay kuu xanuuniyo, wixii fallaankaada roorkeeda fadhigaada Allah kuu siiyo.
Marka baca maamooyinkaas siinuuna waa arkaysaan, asxaabay, maamooyinkan roobkaana ay joogaan. Waxayna u baahan yihiin bacaa intaan ka badan. Marka waxaa leenahay Umu Yunis Ilaahay ha u soo siiyo bedel khayr qabo. Marka bici
Muraad iyo Alla aan sahlo. Waxii Ilaahay ii ka tuugtay Alla aan sahlo. Unan on ducaayna Ilaahay Alla aan sahlo. Irka iyo dhulka dhaxdiyoob Ilaahay muraad iyo Alla aan sahlo. Sidiiba oo dhulka unka ducaayna samada Ilaahay Alla aan ka aqbalo. Umu Yoonis kor Allah ka dhigo. Kor Allah ka dhigo Umu Yoonis. Unuse dhulka aan ku ducaayna samada Ilaahay Alla aan aqbalo. Ilaahay ii ka tuugtay. Cadaawadan Allah ka qabado.
Shan qoys iyo shan qoys waaye, intaana ma ku filna, ka badan ay u baahan yihiin. Umu Yoonis waxaa leenahay Ilaahay muraadkeeda ha sahlo, Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay ha ka soo qaado sadaqada, Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Qof walboo sadaqada dhiibanayana waxaa leenahay Ilaahay dartiis u baxso. Haye gaduuda.
Liwaji ilaa u baxso. Markaa wax baxsanayso, Ilaahay dartiis u baxso. Dadkan oo muslimiinta ah oo Ah, hal qof oo niyadii saafi ah waa ku jira ducada ka aqbalayo.
Waayeela.
Marka walaalaha muslimiinta ee meel walba waxaa leenahay sadaqada in laisku dhiirigeliyo, waa hala soo baxsado waayeeladan. Umu Yunis hadda waxay ugu talgashay 10 bac iyo qeybahan raashinka ah, kiinkiilaha taa u qaata 10 qoys waaye, 5 kiilo oo sokor iyo saliidaas iyo 5 kiilo oo bariis ah iyo 10 bac u qeybanay. Intaas waxaa soo dhigay Umu Yunis. Ilaahay adina ajri xasaad ka siiyo. Waa maamo oo muraad leh, Ilaahay muraadkiisa sahlo, cadaawada Allah ka qabto insha Allahu tacaala. Haddana shantii qof waxaa siinaynaa, annaga wax ma hayno laakiin kasii hayna isku baaqaaminaynaa. Shantii qoys waxaa la siinaa intaas iyo bacooyinkooda haystaan, tobankooda min halay haystaan, laakiin raashiinkii yaraa shan qoysba qaybtanay qaadee, shantan qoysna qaybtanay qaadaysa insha Allahu tacaala. Wixii kalena walaalaha muslimiinta laga sugayaa.
Aadaana u mahadsantiin.
Insha Allah.
Wabilaahi towfiiq. Waa Catoosh Yare Gaduudo. Walaal, ka qayb qaada caawinta dadka waayeelada.